Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyo deegaanada hoostaga oo ay ka socoto isdiiwaangelinta doorashooyinka dadweynaha ee la doonaya inay dalku ku tallaabsado doorashooyin qof iyo coda, ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ka mid ahaa xubnihii iska diiwaangeliyey mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar ka mid a waxgaradka magaalada. Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Galmudug iyo guddoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Mudug Galmudug Axmed Jaamac Aadan Qoodey iyo qaar ka mid a shacabka magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa bogaadiyey dadaalka loogu jiro in dalka ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo coda, iyagoona bulshada ugu baaqa inay isdiiwaangeliyaan. Ugu horreynna xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgel ayaa sheegay.
Waxaan maanta joognaa magaalada Kaalkacyo, xaafadda Garsoor, oo ay ka socoto diiwaangelinta codaynta qof iyo cod, xarunta Modern. Waxaa saaka farxadna waa halkan inaan ku qaatay shahaadadii. Dad badan ayay dhooban yihiin. Waxaan ka u mahad celinayaa shaqaalaha ugu horreeya, guddoomiyaha shaqada wada iyo dhammaan shaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqo fiican baa naloo qabtay. Dadka shacabka ah ee reer Galmudug oo 24 degmo weeye reer Galmudug, markii 12-na awal bay ahayd, 12-na waa lagu daray. Waxaan leeyahay 14-ka degmo ee Mudug, ee Galmudug, in la qaato diiwaangelinta, la galo codaynta, loo diyaar garoobo. Intaasaan ka codsanaya, ku dhiirigelinayaa si qaasa taageerayaasheeda dhammaantood. Waxaan leeyahay codka hala galo. Waxaa lagu kala baxaya warqaddaas weeye. Ninkii aan warqaddaas haysanay asaguna wax ma galo, anna waxba ima galo. Marka waxaan leeyahay warqadaha hala qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maantay oo ay bishu tahay 11-ka bisha 12aad 2025-ta, waxaan soo qaatay diiwaangelintii. Waa kaga mahad celinahayaa shaqaalaha shaqaynahaya oo arrintan ay ka shaqaynaya sida wanaagsan oo ay u shaqeeyaan. Waxaan u soo jeedinahayaa bulshada Soomaaliyeed, macallimiinta, ardada, bulshada inteeda kale, waalidiinta, madaxda kale in ay qaataan diiwaangelinta. Runtii waxaan dhihi karaa waa markii kaliya oo aan saakay farxadda markaa qaatay aan dareemahayo, sababtoo ah qofku markuu gacantiisa ku ciilbaxahayo wuxuu garanayaa qofka uu dooranahayo wuxuu yahay iyo yacnaa bulshada wuxuu ka dhex yahay intaba. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Magacay maano ah Maxamed Ciise. Kaalkacyaan joognaa. Waxaan xaafadda Garsoor baan joognaa, annagoo kaarka codaynta qaadanayna. Dowladda iyo guddoomiyaha gudoomiye inta waa mahad celinaynaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.